Wixii Axmed Madoobe ku dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, guuldarro waa dhaafeen, qalbijab waa dhaafeen. Saddex guuldarro ee dhabarka loo saaray Axmed Madoobe, tani waa dhaaftay, guuldarro waa dhaaftay, laakiin waxaa la dhihi karaa war saqiir siyaasadeedaa tahaye, asxaan ayaan weli kuu sameeyey ee lafahaaga badbaadso ee siyaasadda isaga baxa. Axmed Madoobe 24-kii saac ee lasoo dhaafay saddex guuldarro ee mustaqbalkiisa siyaasadeed mugdi gelinaysa ayuu la kulmay. Waa saddex guuldarro oo aad iyo aad u waaweyn weliba. Sida aan ognahay, Axmed Madoobe Baardheere, Garbahaarey, Doolow iyo Buurdhuubo wuxuu ka abaabulayey ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah ama Wagner ah, laakiin ciidamadu oo abaabulayay waa og yahay in uusan keligood difaac ka dhiga karin. Odayga asigoo raba inuu istaraatiijiyaddiisa beddelo, inuu kaarka uu ku joogay Jubbaland kaar aan ahayn gashado, ayuu wuxuu raadshay weji kaleetood uu isku badbaadi karo. Hase haatee wejigaas uu saddex albaab ugu horrayntii u garaacay. Saddexdii albaabba weji gabaxnimo iyo dharbaaxo ayuu kala soo kulmay. Xaaladduna aad iyo aad ayay ugu xumaatay. Waan dul istaagi doonaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Dal Xureeye, oo tegey Addis Ababa maantay. Hase haatee Axmed Madoobe ayaan ku hormarayaa, xaaladdiisa ayaan maantay meel saarayaa, saddex guuldarro oo dhabarka loo saaray waxaas. Laakiin inta aana dul tegin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalkan intaad qabato si share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhax ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kaleetood iyo Abwaangaraad Nuur Xuseen. U diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Saddex guul darro oo lagama soo waaqsadaan ah Axmed Madoobe inuu ku dhici doonto aanay filaynin ayaa dhabarka loo saaray. Guuldarrada koowaad qabiilkay ka soo gaartay. Horta odaygu maadaama ay xaajadu ku xumaatay, shalay waataan idiin sheegay inuu xoqanayo kaarkii qabiilka oo uu leeyahay: "Waryaa Ogaadeenahey, waryaa Absamaahey, waryaa Kumadaahey, waryaa Kablaalaxahey, waryaa Daaroodahey," inuu leeyahay ayaan shalay idiin sheegay. Inuu leeyahay Hawiyaanna soo weeraraya oo maamullada Daarooday Hawiya diidan yihiin ayaan shalay idiin sheegay. Odayga kaarkii waa laga maroogsado. Horta kan kii adiga aad ku shaqay lahayd ma ahane, keenaa la yidhi. Daarood maantay ma ahan dadkii colaad iyo nacayb looga sheekay lahaa, gaar ahaan Absame ama Kumade ma aha kuwa maanta canjalka nuucan ah laga gedi lahay. Kaarkan kaarkaagii maahane, keenaa la yidhi. Haddii ay Daarood tahay, hadday Kumado tahay, hadday Absamo tahay, haddii ay Ogaadeen tahayba, weji gadaxnimo ayuu kala soo kulmay oo gadaalaa laysaga riixay odaygii. Kaarka labaad oo uu xoqanayey asigana wuxuu ahaay ciidamada gobolka Gedo lagu diyaarinayo inay dowladda la dagaalamaan la rabo Itoobiya, ciidamadaas inay hoggaan u naqato oo xataa haddii aysan dagaalka si toos ah ugu biiri karin, rag dagaalka haga oo farsamada.
Iyo hubka ka qaabeeyo inay siido Itoobiyana. Axmed Madoobe gooray ku garab naqan doonta ma aqaan, laakiin weji kaleetood ayay kala hor timid. Wejigaas oo ah, annaga waxaa naafo noogu filan hal shaksi oo Etoobiyaan ah oo meeshaa ku geeriyooda oo ciidankaa laga dhex helo. Haddii laga helana, heshiisaa naga burburaya. Wax aan kuu qaban karno haba yaraadaanahe ma jiraan. Dowlad federaal iyo maamul isdagaalayana annaga bannaankaas kamaraana la yidhi. Wax aan kuu qaban karno iyo hawl aan kula geli karno, ciidan aan kuu hagi karno, midkoodna ma jire, walaalow, isdabaraa la yidhi. Iridda saddexaad ee ugu dambaysay waxay ahayd iriddii sababtay guuldarradii dagaalkii 2019 Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Axmed Madoobe la galay. Waa iriddii sababtay. Waa dowladda Kenya oo waayahan lahaay, war nacallaa idinku oolli weysay, nacallaa idinku oolli weysay. Xataa wax kale haddaad ii weysaan, garab siyaasadeed iyo mid magangelyo ha lay siiyo. Labadiibana weji gabaxnimo ayuu kala kulmay. Kenya gacantay ka taagtay oo waxay yidhaheen, Axmed Madoobow, annaga maantay waxba kuuguma naalo. Kenya waxay ku nooshahay diblomaasiyadda Soomaaliyana, weliba qaadka ayaa dhaqaalaha ugu badan ka soo galaa. Farmaajaan u naafownay, mar kaleetood inaan naafowno ma rabno. Haddeeraan Jubbaland naafa ka nahay oo dhaqaalihii Jubbaland naga soo geli jiraan nala ka joojiyey. Hornow mid kaleetood ha inoogu darine, orodoo naga tag. Odayga sidaa baa la yidhi, inkasta oo afka diblomaasiyadda uusan qaabkaa u dhignayn, laakiin xoogaa dee maaragta baasha waa la isku hoosgeliyayo, si toosa looma dhihi kara dee moogtahay baasha waa ceeb waaye, fashil waaye, baasha waa diblomaasiyad waaye, waa siyaasad, berri meelay tegaysa cid taqaanaa ma laha. Odaga horta halkaa saddexdaa guul darro, weji gabaxnimo ayuu la kulmay. Hase ahaatee meeshay la tagto waa arki doonaa. Maantay Addis Ababa waxaa gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, dal xureeye, ninka dadka ka qaylisiiyey oo ummadda halkaa ka qabtay ee intii nabadda jecel la shaqeeya, munaafiqiintana halkaas ka qabtay. Dal xureeye, dal xureeye, maanta Addis Ababa joogaa horta. Itoobiyana ayadoo raalli ah oo jilacsan oon war diidi karin ayay tiri, balkaala madaxweynuhu noo imaata. Waxaa la qaadaa dhigayaa waxa ay rabto, walow ay ku qurux badneeday danta Etoobiya in Muqdisho loo soo doono oo aan Addis Ababa loo aadin ama aan Addis Ababa la geynin. Anuu fikiraan leeyaha mogta. Madaxweynuhu wuxuu joogaa Addis Ababa. Saacadaha soo socdo iyo wixii dhacana halkan ayaad kala socon doontaan haddii Allaha awoodda lihi ou iyo ogolaado. Muuqaalka sii share garaaya, lee ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.